Xaalad lama filaan ah iyo jahwareer ayaa hareysay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu dhawaaqay Khamiistii. Arrintan ayaa timid kadib markii nidaamka lagu xareeyo imtixaanka ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu markii hore soo saaray natiijo hore, wakhti yar kadibna ay soo baxday natiijo cusub oo ka duwan tii hore markii ay booqdeen bogga imtixaanka ee agaasinka gobolka Banaadir. Cabasho xoog leh eedan ku saabsan labada natiijooyin ee kala duwan uu baahiyey agaasimka gobolka Banaadir ayaa horreysay baraha bulshada, waxaana ugu darnaa arday inay imtixaanka ku baaseen oo u dabaaldegay saacado kadib haddana ku dhacay imtixaankii, taasi oo abuurtay niyadjab iyo welwel xoog leh. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan, macallimiin, maamulayaal, ardaydii ay arrintan qabsatay iyo waalidiin, arday weliba wuxuu hoos u dhacay hal darajo, taasoo ahayd qalad ku yimid nidaamka xisaabaadka imtixaanka loo sameeyo ee agaasinka gobolka Banaadir. Waxaa la xaqiijiyey in nidaamka daatada lagu xareeyo ee agaasinka gobolka Banaadir si saxa looga xareeyey natiijada dhammaan ardaydii oo galay siddeedda maado, balse qaladka ka yimid soo saarista celceliska natiijada imtixaanka. Dadka gacanta ku haya nidaamka imtixaanka ee natiijada soo bandhigay ayaa la sheegay inuu qaladka ka yimid. Waxaa dhacday in celceliska dhibcaha siddeedda maado loo qeybiyey 7 markii hore, halkii ay ahayd in loo qeybiyo 8 sida saxda ahayd. Qaladkii hore waxaa ka soo baxday natiijo, halka markii dib loo saxayna ay timid natiijadii dambe ee hadda laga arki karo nidaamka agaasinka, taas oo dhalisay inuu arday kasta hadda helay laba natiijo. Inkastoo qaladkan arday kasta saameyn ku yeeshay oo hoos u dhigay, haddana wuxuu dhaawacii ugu weyn soo gaarsiiyey ardaydii sida dirqiga ku baastay ee haysatay D-minus, kuwaas oo markii hore u soo baxday inay imtixaanka gudbeen, balse markii ay dabaaldegeen kadib ay mar kale arkeen inay imtixaankii ku hareen. Qaar ka mid ah ardaydaas iyo waalidkooda ayaa baraha bulshadu ku soo bandhigay sida qaladka dhacay u saameeyey ardaydaasi oo farxaddooda ay murugo isku beddeshay, waxayna dadku canaan iyo eedeyn kala duldhaceen agaasinka gobolka Banaadir oo bartiisa Facebook ay hareeyeen cabashooyin. Ma jirto cid ka hadashay qaladka weyn ee dhacay, sidoo kale ma jirto cid mas'uuliyadda qaadatay oo faahfaahin ka bixisay sida wax u dhaceen ama bixisay wax cududaar ah. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, oo xilkan loo magacaabay 12-kii Julaay oo ah intii uu socday sixitaanka imtixaankan, ayaa la kowsaday fadeexaddan, wuxuuna qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada Muqdisho la wadaagay inuu qalad dhacay ka yimid injineerkii gacanta ku hayay sistamka imtixaanka ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Gaabiska ka jira nidaamkan waxaa ka mid ah inuusan soo bandhigin natiijo dhammaystiran oo lagu kalsoonaan karo. Keliya waxaa ilaa hadda la shaaciyey saddexda arday ugu sarreysay imtixaankan, lama soo bandhigin 10-ka arday ugu sarreysay. Sidoo kale waxaa keliya la sheegay degmooyinka ugu aqoonta sarreeyey iyo kuwa ugu hooseeyey, iyadoo agaasinka gobolka Banaadir laga sugayey inuu tiigsado qaabka ay wasaaradda waxbarashadu u soo bandhigto natiijada imtixaanka ee dugsiyada sare ee dalka. Maxaa laga baran karaa arrintan? Ma aha wax la qaadan karo in qalad intaas la-eg uu ka dhaco nidaam waxbarasho oo 40,000 oo arday saameynaya. Waxaa muuqata mas'uuliyad darro, hubin la'aan iyo maamul xumada dadka gacanta ku haya nidaamka imtixaanka gobolka Banaadir oo keliya maamula halka imtixaan ee fasalka sideedaad. Guddoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee waxbarashada gobolka Banaadir waxaa loogu fadhiyaa tillaabada ay qaadi doonaan sixitaanka iyo xalinta arrintan oo dhaawac ku ah kalsoonidii lagu qabay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.